الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 34aad, dukhuulu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga soo gelitaankiisii, almadiinata, magaalada Madiina uu soo galay, nusuuluhu, nebiga degitaankiisii, xubu lansaari, ansaar jacaylkeedii, lilmuhaajiriina, muhaajiriin ay jeclaayeen, ukhuwatu lislaami, islaamka walaalnimadkiisii. Intaa o dhan ayaan yuu ka hadli doonaa cashirka oo ku saabsan yahay. Lamaa dakhala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga markuu galay, almadiinata, magaalada Madiina, kaana wuxuu ahaa nebiga laa yamuru midaan marin bibeytin, guri oo min buyuuti alansaari, ansaar guryaheeda ka mid ah, ilaa sa'aluuhu, waxay weydiisanayeen ay ka codsanahayeen nebiga sala Allahu calayhi wasalam an yanzila cindahum, ayaga inuu ku dego. Guri markuu marahayaba waa loo kala tartamahaya: annaga nagu soo deg, annaga ku soo dhoweynayna, marxaba, saasay leeyihiin saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam, gaar ahaan muhaajiriin ee ansaartii nebiga saasay usoo dhoweynayeen. Nacam. Fanazala, mar wuxuu degay, cinda Abi Ayuubi Alansaari, saxaabigaah gurigiisa ayuu ku degay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, fi dawri alasfal, dabaqa hoose ayuuna degay. Gurigu waa laba dabaq, dabaqa hoose ayuu degay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Abu Ayuub Alansaari magaciisa rasmiga ah wuxuu ahaa Khaalid binu Zayd binu Kulayb Annajaari ayuu ahaa, reer Najaari ayuu ka. Nacam. Waqad kaana alansaaru, ansaar waxay ahaayeen, yuxibbuuna, kuwa jecel, man, cid bay jeclaayeen, haajara, soo hijrooday, saxaabada nebiga oo soo hijrooday, ilayhim, ayaga u soo hijrooday ayay jeclaayeen. Wa yu'hiruunahum, waxay u doorayeen ooga doorayaan, calaa anfusihim, nafafyaashooday oga doorahayaan ooy ka hormarinayaan, yacni xataa inahum ilaa tanaasacuu, ay ku murmeen, fii nusuulihim, muhaajiriintii anuu igu soo degi, gurigayguu tegi, anuu ila noolaan, anuu ila joogi ayay ku murmayaan, say u jecel yihiin. Faxakamuu alqurcata baynahum, markii dambe ay isku qabsadeen waxay ku kala baxahayeen, faxakamuu alqurcata baynahum, inay qoriritaan ayay ku xukuntameen oy ku qanceen markii dambe oo qurcay ku qaybsadeen. Famaa nazala muhaajirun, muhaajir ma degin, calaa ansaariyin, nin ansaari ah korkiisa, ilaa bilqurcati, nasiib iyo qori inuu ku helo mooye. Yacnii waa loo soo tartamay cadadkii nebiga la soo hijrooday ee la socday. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga martigeliyo, inuu asaga soo dhoweeyo. Si kalena kuma suurtogelayso inaa qurcadaas ay lagu xukumay. Uma ina arasuula sala Allahu calayhi wasalam, intaa kadib nebiga sala Allah alay wasalam, aakhaa, wuxuu walaaleeyey, baynahum, dhexdooda, ukhuwatan, walaalayn, islaamiyatan, oo islaami ah, ukhuwa diiniya oo islaam ah ayuu nebiga walaaleeyey sala Allahu calayhi wasalam, oo keenayso in la isu turo, in la isu naxariisto, in la wada hal xubin la wada noqdo. Nacam. Taasoo allafad, duntay, quluubahum, quluubtooda, oo wajacaladhaa, ka yeeshay, ka shay alwaaxidi, hal shay oo kale ka yeeshay. Duruustaas marka waxaa ku jirta, waa duruus maanta xaaliyan loo baahan yahay muslimiinta inay ku dhaqmaan, waa duruus loo baahan yahay inay noloshooda ka mid dhigaan, inay isjeclaadaan, inay isu danqadaan, inay isu naxariistaan. Nacam. As'ila: kayfa kaana dukhuulu rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, nebiga soo gelitaankiisa see buu ahaa, ila almadiinati uu soo galay? Ayna nazala, xagguu ku degay? Kayfa kaana alansaaru, ansaaru say ahaayeen, iyo walmuhaajiruuna, muhaajiriin? Maada facala arasuulu, nebiga muxuu sameeyey, baynahum, dhexdooda? Hijratu aali lbeyti, nebiga aalkiisii hijradii ay soo hijroodeen. Mancu lmustadcifiina, dadkii la liidahayay ee tabarta yaraa mancintii loo diiday hijrada. Aslu lqunuuti, xuma almadiina. Masaa'ishaas o dhan oo cashirka marka ku saabsanaan doona.
Lama staqara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu ku sugnaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina, arsala, wuxuu diray, fii talabi man, cid buu dalab u diray, takhallafa, dib maray oo ku haray, min ehlihi, ehelkiisii ah ayuu fariin u diray. Fakharaja macahum, la jirkooda waxaa soo baxay Cabdullaahi bnu Abi Bakrin ayaa soo baxay. Cabdullaahi bnu Abi Bakrin haddaa xasuusataan, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar markay godkii ku jireen, waa ninkii u keenahayey akhbaarta iyo wararka u keenahayay nebiga sala allahu alayh wasalam galabkii. Nacam. Waqad manaca, waxaa diiday, mushrikuu Makkata, waxay diideen, bacda almustadcafiina, dadkii la liidahayay ee mustadcafiinta ahaa ee tabarta yaraa, waxay u diideen, min asafari, safarka ayay u diideen. Yacni mustadcaf meesha waa looga badan yahay, cid looga hibaysanahayana ma lahan, iimaan iyo islaamnimona laguma ixtiraamahayo. Taasaa laga wadaa mustadcafnimada. Safarkii bay u diideen iyo hijradii. Wa cadabuuhum, way ciqaabeen, cadaaban, ciqaab, aliiman, oo xanuunjiyo ayay ciqaabeen. Fa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu ahaa, yadcuu lahum, mid u duceeyo. Wuu u ducayn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, mustadcafiinta dhibka iyo dhibaatada lagu hayo Ilaahow ka qaad," ayuu dhihi jiray nebiga sala allah alay wasalam. Waa qunuudka. Fii witri alcishaa'i ayuu ugu ducayn jiray, wa salaati asubxi, salaadda subxiga ayuu ugu ducayn jiray, bacda alrukuuci, rukuuca kadib, wa qablahu, rukuuca ka horna wuu ugu ducayn jiray. Wa haadaa aslu lqunuuti, qunuudka la qunuudo asalkiisa kan wey. Idan saa og tihiin oo kutubta fiqiga ah iyo axaadiistaba in badan looga hadlo, qunuudka waa laba qaybood. Qunuutu nawaasil, dhib iyo dhibaato markay muslimiinta hayso in loo danqado, loo duceeyo, loo qunuudo salaadaha dhexdooda waa mid, waana midka hadda siiradu ay tilmaamaysa weeye. Leanna nebiga wuxuu u ducaynayaa walaalaha mustadcafiinta ah oon tabarta haynin oo xoogga loo sheegtay oo la ciqaabahayo oo hijradii loo diiday buu nebiga u ducaynayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waana biitifaaqi almuslimiina, qunuudka nooca ah waa la isku waafaqsan, waana la isla ogol yahay. Nacam. Amaa qunuudka salaada subxiga ma sugno, sanad ahaan iyo xadiis ahaan uma sugno, maca annahu bacd alculamaa ay sameeyaan oo ay qunuudaan. Wa asaabat, waxaa asiibtay, kahiiran, in badan oo min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mid ah, xuman, qandha ayaa asiibtay. Muhaajiriintii Madiine yimid ayagana in badan oo ka mid ah waxaa qabtay qandho. Fadaca arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuu duceeyey, wuu baryey, rabbahu, rabbigii buu u baryey, binaqlihaa, inuu Ilaahay ka qaado qandhada iyo xanuunka iyo dhibka hayo. Fastajaaba Allahu, Ilaahay baa ajiibay, ducaa'ahu, nebiga baryadiisii iyo tuugmadiisii Ilaahay wuu ajiibay subxaanahu wa tacaala. Oo magaalada Madiino magaalo waxaa weeye aan lagu xanuunsanin oo qandho iyo xanuun markaasaa ugu dambaysay, yacni xanuun zaa'id huu ahaa markii ayada ah. As'ila: maadaa camila arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga muxuu sameeyey, bacda an istaqara, markuu ku nagaaday, bilmadiinati, magaalada Madiina kadib? Hal manaca mushriku Makkata, may diideen, jamiica almuslimiina, may hor istaageen oy min alhijrati u diideen? Fii ayi waqtin kaana yadcu arasuulu sala allahu calayhi wasalam lahum, waqtigee buu u ducayn jiray? Maadaa asaaba almuhaajiriina, muhaajiriintii maxaa asiibay, fi lmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.